Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii qisooyinka aadamaha qeybtiisii 12aad oo uu sidii caadadaba ahayd marti iigu yahay ama uu ila daadihinayo walaalkay Maxamed Cabdi Raabi Ugaaska. Daawadayaal, qeybtii afraad ee sheekooyinkeenna qisooyinka aadamaha ayaan idinka haynaa wax kasoo cusboonaaday, maadaama oo sheekadii qeybtii afraad dadkii la socdayba aynan dhammaystirmin oo ay taagnayd meel qabyo ah, sheekadana dadkii ay dhex martay iyo dadkii ay ku saabsanayd ay noolaayeen, gabadhii aynu ka sheekaynaynay mustaqbalkeeduna uu taagnaa meel aada iyo aad u qabyo ah. Wiilkii ay jeclaydna intii ay kala maqnaayeen uu ka guursaday, wiilkii nolosheeda dib u dhigay ee dhibkii oo dhan ee daraaddii ay u martayna uu ka danaystay oo uu furay. Qayb cusub ayaan idinka haynaa oo gabadhii nagala soo daristay. Sheekadeennii u dambeysay qaybtii 11aad, qaybtii 10aad farqadeedii labaad ku dhammaatay. Way daawatay gabadhii ay ku saabsanayd sheekadu, waxayna kaga soo falcelisay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin bahda qisooyinka aadamaha, annaguna waanu ka qaadnay. Waxay tidhi, ma jecli inii magacayga iyo magaca wiilkayga sheekada lagu xuso, laakiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, ina soo duceeya. Waanu u ducaynaynaa Ilaahay iyada iyo wiilkeedaba kuwii nolol qiimo badan ku noolaada mustaqbalka inta adduunka uga dhiman Allah ka dhigo, aamiin ayaanu leenahay. Waxay noo sheegtay gabadhaasi sidoo kale inay wiilkeedii uu hadda soo fiicnaanayo, balwadiina uu yareeyey, uuna soo hoydo oo uu xaafadda yimaado habeenkii. Ilaahay ha ugu wado oo ha ka dhigo mid baari ah. Mushkiladda iyo dhibkaas tan iyo yaraanteedii ay nasiibka u yeelatayna Ilaahay ha ugu bedelo wax ka khayr badan. Maantana waxaynu gelaynaa qaybtii 12aad oo uu inoo hayo walaalkeen Maxamed Cabdiraabi Ugaaska. Kusoo dhawow ayaan ku leeyahay, mudane.
Aada umahadsanahay Afakaadho Maxamed. Sidaa ka dhawaajisay, gabadhii qisada ku dhacday laba gabdhay ahaayeen. Labadiiba waxaa umaleysaa inay isku mid meel ka yihiin. Labadoodu ilaa hadda may guursanin, laakiin waxaa soo diristay gabadhii horeysay oo qeybta afaraad ee qisooyinka aadamaha inay hadda damacday inay guursato oo haddana loo fadhiyo inay yani guurkeeda Reer dhisato.
guur reer dhisato. Insha Allah reer khayr qaba Ilahay baan uga baryaynaa inay dhisato.
Marka dadka maandaawash waxaan sheegaynaa qisooyinkan meelahan ka keenayno ama dadkii ku dhacday inaan xogtooda hayno oon weli la socno.
Aada iyo aad.
Qisada aan gudagalna marka, qisada 12aad waxay ku dhacday marka gabar iyo wiil isjecel oo markaas falcelin dhexdooda imaaneyso dhinaca hooyooyinkooda, labadooda sodo. Labadan way isjeclaayeen. Marka qisada waxay ka dhacday dalka Kenya.
Aada iyo aad.
Gaar ahaan dhinaca qaxootiga ka dhacday.
Aada iyo aad.
Waxaa dhacday marka gabadhii wiilku way isjeclaadeen. Meel bay isku barteen, kadib dhexdooda waxaa dhex maray jecel.
Aada iyo aad.
Jeceelkii marka wuu sii dheeraaday. Wiilkii ma shaqeeyo, gabadhiina waa guri joogto, guri hooyadeeda iskaga nooshahay. Marka wiilka ciddooda marka asiga waxaa shaqeeyo markaas museyga aabahood, ilaa u naxariisto wuu dhintay, wiilka weyn asi jiro u shaqeeyo marka oo cidda biil gacanta ku hayo.
Waan gartay.
Asina markaas weli muu guursanin, xaasna ma lahan, laakiin murugta waxaa saaran ciddii inuu yani garab qabto oo garab taagnaado. Taasaa ugu murug badan inuu yani guur iyo xaas yeeshto.
Wiilka waxaa culays saaran maadaama aabahood dhintay, inuu booskii aabbo uu buuxiyo ubadkii iyo hooyadii iyo reerkii
aabahood dhinta, booskooda gacanta ku hayo. Marka wiilkaa marka waxaa gala damac guur.
Aad iyo aad.
Gabadhii way jeclaadeen.
Aad iyo aad.
Marka waxaa maalin habeenaha kamid waxaa aragtay gabadhii hooyadeed baa aragtay labadooda wada taagan. Oo waqtigoodana weela socotay marka wax dhex marayo.
Aad iyo aad.
Maalintan way u wacday, waxay dhahday marka way fiican tahay inaad guri yeelataan oo mustaqbal yeelataan intaa wadooyinka dadka lagu sheekaysan lahaayeen.
Aad iyo aad.
Maamadii marka way gawaabisay.
Maamadu waa gabadha hooyadeed.
Gabadha hooyadeed, haa.
Marka wiilkiina gabadhiiba intay wada yeedhay ku tidhi inaad guri yeelataan baa ka fiican inaad wadooyinka is istaagtaan.
Haa. Marka wiilku wuxuu dhahay hayuu dhah, wuu ogolaaday marka. Asagoo markaas baxay oo hooyadiisa ciddiisa ula tagay marka inuu gabadhaas guursado. Maama hooyadiis marka waxay dhahday marka horta midka koowaad walaalkaa kaa weyn ma guursanin. Wuxuuna ku mashquulsan yahay gacanta inuu aniga nagu hayo. Adigii haddaad damacdo inaad guursato, soo ma fiicno inaad aad meel isku saarto oo shaqaysato. Yani biilka walaalka u keena ma wax ku cunaysaa ay ka wada maamada markaas. Wiilka marka waxayuu dhaa waan shaqaysanay, laakiin gabadha horta lay guuriyo. Maamada waxay ku dhahday marka inaad guursato horta waxaa ka horeyso inaad adiga
Shaqaysato.
Oo ogaano inaad meel isku saari karto.
Sax.
Wiilkii marka maamada meeshay ku cadaadaysay marka.
Haye.
Wiilkii marka wuu adkeysay waay marka.
Haye.
Maamadii hadalkeedii iyo gabadhii jeceelkeedii, maamada sodahdiisa waxay dhahday oo markaas uu gabadha guursanin.
Aa ku dhiirigelisay.
Ku dhiirigelisay.
Haye.
Marka maamadu wuxuu ku dhahay haddii saas tahay gabadha aniga meeshaan la aadaa.
Koo.
Maamadu ku dhahay marka.
Haye.
Maamadu waxay dhahday saas haddii tahay bal wiilka walaalkaaga bal arrintan kala tashani.
Haye.
Wiilkii dhahday marka bal ninkii ahay hebel saanuu dhahay, bal saan uu rabay, sidaan sameynaa.
Haye.
Waxay dhahday hadduu guriga geeska degayo maba diidin, haddii kolle cunto waa la kariyaa.
Haye.
Qayb ku cunaya ka wada cunaan.
Haye.
Waxaan ku tahruujinaynaa shaqo u raadiyo una shaqaysto. Wiilkii marka waxaa la gudagalay in la guuriyo. Gabadhii loo soo guuriyey.
Koo.
Guriga hooyadiis ag qol gees laga dejiyey.
Haye.
Oo markaas loo hagaajiyey.
Haye.
Ciddii marka kale oo gabadha hooyadeed iyo familigooda waxay marayaan marka process bixitaan.
Haye.
Beriga qaxootiga waa laga baxay.
Haye.
Marka cidda wuxuu dhahay marka hadee maamada haddii baxday, waxay dhahday ha ka dhib laaban, anaa wax lii tari doono insha Allah.
Haye.
Gabadhii marka waxay noqotay inay guriga gees ka tagto, ay cuntada cidda gees ku cunto iyadoo ku qanacsan.
Koo.
Maamadiina meeshay kula joogeen marka.
Haye.
Ciddii marka oo familiga gabadh dhinaca hooyadeed ah waxaa uu soo baxay brooskii bixitaanka.
Haye.
Way baxeen marka.
Macal gabadhii?
Mayo, gabadhii way ka hartay.
Haye.
Gabadhii waxay ka eed marka haddii waa taqaanaa dadkan kaaray leeyihiin.
Haa.
Qayb kale iyada ahayd marka.
Haye.
Qayb waxaa baxay marka bahdii fara badneed ciddo.
Haye.
Iyadii waxaa ka hartay iyo gabar yar oo ciddaa ka haray.
Haye. Haye.
Ciddii waxay tageen America.
Haye.
Markii America tageen, gabadhii hooyadii waxay u bilowday markii bishii inay lacag usoo dirto.
Koo.
Ayna ku dhahdo iskaga guur ciddaa dhex degan tahay, guri kareesto, biilkiina anaa lay meel lay saarayo.
Haye.
Ilaa markaas waqtigaasna wiilka wax shaqa muu sameynin.
Koo.
Marka dukaan yar oo shaqo ka bilaabay, haddana wuu iska dhaafay.
Haye.
Bas biilkii wuxuu qaadanaya marka maamada sodohdeeda soo dirto. Gabadhiina wuxuu dejistay guri gooni ah.
Haye.
Waxaa siduu marka biilku watay marka.
Markana uu guurayay ay maamahada sodohdeeda usoo diraysa biilka, reerkooda ma wax dhib u kala kulmaysa uu iskaga guuray?
Maya, markaa wax dhib kalama kulmin.
Haye.
Laakiin waxay markaas maamadaas leedahay waa Sin baa jeclaystay.
Isagun baa jeclaystay. Haye.
Maamadana markaas awalba waxay dhahday markay bixaysa balanay ka qaaday.
Haye.
Marka guri gooniya degay marka. Wiilka marka gabadhii waxay u dhashay marka hal cunug.
Haye.
Way isku qanacsanaayeen.
Haye.
Maamadii weli waxay dhahday dukaan baan ku aas-aasayaa oo lacag baan kusoo dirayaa sidaad u shaqaysato, yacni nin subax meel u kalaho ood shaqaysato u noqotid, yani lacag baan kusoo diray.
Sax.
Marka wuxuu dhahay dukaan ma rabe, gaari inaan gataa rabaa oon ka shaqaysto oon noqo darawal.
Koo.
Gaarigiis kuwa ku socdo.
Koo.
Waayahay dhahda marka.
Haye.
Lacag bay u ballan qaaday oo adi fiican oo markaas gaari lagu gadi karo.
Gaari yar taxi.
Haa.
Haye.
Marka waxaa gudagashay wiilkii lacagta in loo soo diro.
Haye.
Gaariga tagsiga uu gato.
Haye.
Gaarigiisu gurigiisuna ku tago, ciddina uu ku biishto.
Haye.
Dee nin tagsiila waa taqaanaa, dad badan uu dhexeeyaa.
Haye.
Mujtamacna uu shaqeeyaa.
Haye.
Oo lacag ka raadiyaa.
Aad iyo aad.
Gabar bay isbartee marka.
Koo.
Oo yani markaas tagsiga iyo adi Tacaamulkii.
Tacaamulkii. Haye.
Gabadhi waxay dhahday marka walaalow waa shaqaystaa, ma aan isguursano.
Koo.
Guur iyo damac baa galay.
Koo.
Inuu gabadha kale u guursada damac ka galay.
Koo.
Bas waa taqaanaa nin damaciisa, gabadhii wuu ku ogolaaday, bal aan meel wada degno dhaa marka.
Haye.
Marka wuxuu dhahay meel aan wada degno, muxuu rabaa marka asiga inuu yacni maalmaha habeenkii iyo waqtiyada dhaxa bis inuu soo joogo, wixii 3 saac 4 saac ka dambeeya gurigiisa usoo hoydo.
Haye.
Gabadhan uu meel u degnaato oo sheekada la fahmin, noqoto nolol qaas ah.
Nolol khaas oo isaga bareefado ah.
Bareefadu ah.
Haye.
Tanna gurigiisa u degnaato, waayo tan haddii sheekadan la fahmo biilkii waxaa laga jarnaa isleeyahay iyo
Biilkiiyo gaarigan iyo wax dhan waa isla boodboodayaan.
Waxaana baa isla badboodaya.
Haye.
Marka wuu qarsada marka.
Koo.
Marka dee maamada hooyadiis meel yar waxay ku leedahay qudaar bay ku gadataa magaalada.
Haye. Haye.
Gabadha marka waxay ka adeegataa Hooyadiisay ka adeegtaa.
Khudaarta hooyadiis. Haye.
Waa gabadhii labaad uu guursaday.
Haye.
Isma garanayaan meelay degan tahay.
Haye. Haye.
Gabadhii way walaacday marka, waxay ku walaacday cambahan markii la jara marka
Waxay ku walaacday cambahan. La jarjaro.
Cambaha oo La jarjaro oo basbaaska lagu dardaro.
Haye.
Maamada iska ag fadhiistaa marka, way iskala sheekaysataa.
Koo.
Waxay dhahday gabadheedii intay degan tahay, gurigaana deganahay, meeshaasaan nahay, yaa ku qabo waa marka dee waa taqaanaa maamo iyo gabar wax dhex maraya.
Haye. Haye.
Way soo wareegatay, waxay ugu sheekaysay marka inuu wiilkeeda qabo.
Marka ma wiilkeedii ahaan inay garanaysa u tiri mise wiil kolka u tilmaantay wiilkeedii
Way u tilmaamay, maamada way keentay, waa magaca, waa abtiriskii inay hooyadiis degan tahay xaggaas.
Haye.
Asi marka hooyadiisu inay joogto uu sheekay, laakiin inay qudaar magaalo gato uguma darin.
Ko.
Marka wixii waa wax iska qarso oo qarqari oo waqti fiican la helin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka way yaabtay maamadii, waxay dhahday, kan tagsiilaha maa ka wada? Ay dhahday, waa asiga yar, maa taqaanaa? Haa, dadba inta keenaan ku arkay, dhahday marka.
Maamadii waa tiri.
Maamadii haa.
Haye.
Maamadii waqti galab alaabteeda way xariisatay.
Haye.
Wiilkii waa waxay dhahday, guriga uga maawo.
Haye.
Waxay dhahday, horta nin rag baa taa, geesinimaa samaysay inaad guursato.
Haye. Haye.
Waa geesinimo.
Haye.
Ninku jeebkiisa wax ka dareemuu guursadaa.
Haye.
Ogtaa lacagtaan lahayn aadan lahayn, lacagta hadda haysatid inaadan lahayn.
Inaadan lahayn. Ko.
Waxaadan lahayn meel laguma gaaro.
Haye.
Haddii ciddii waxaan dhan kusoo kuu tageen oo kuu siiyeen, haddii sheekadan ay maqlaan, maxay kula tahay?
Siiyeen. Haye.
Haddii meel bilaash istaagay, gurigaada kusoo noqonaysaa.
Haye.
Canjeerada subaxdaan ku karinay unbaa geeska cunaysaa.
Haye.
Ee maxaa rabtaa marka?
Haye.
Hooyo, hadda maxaa sameeya? Waa gabadha horta walac bay ku tahay.
Haye.
Gabadhaan fogey.
Haye.
Xeryaha saddex leeyi marka.
Haye.
Saddex mid ka mid deji.
Haye.
Gabadhaas meeshaas kugu degnaato.
Haye.
Ilaa ay kasoo umuleyso, ay kasoo umulbix, meeshaa ku degnaato.
Haye.
Wixii dambe soo kordho meeshaan ka qabanaynaa marka.
Haye.
Talada maamada qaatay marka.
Haye.
Gabadha wuxuu dhahay marka, xaggaasaan ku dejinayaa, waan ku raraaya marka.
Haye.
Marka maamada hooyadiin waan ku baraya u dhahay marka.
U sheegay marka inay qalad tahay inay isu sheegto hooyadii, mise anaa ku bari? Haye.
Anaa ku bara hooyadii dhahay.
Haye.
Maamadaa loo keenay, way naxay gabadhi marka.
Ko.
Dee way maamadii ugu sheekeysay. Maamadii waxay dhahday marka, maalintii sheekada ii sheegtaan dareemay, dhahday inuu wiilkayga yahay, saas darteeda wiilkayga ula tali, taladaana qaato, meeshaas iskaga guura adiga.
Haye.
Wiilkayga intaas ka joogo.
Haye.
Maalinta ka shaqaysto.
Haye.
Haddii even tagsiilaha wuu wareegaa moogta, saddex xer wuu tegi.
Haye.
Markuu waxaa ka tagaa kusoo booqdo, markuu imaadana dee intuu saas ka joogo.
Haye.
Sidii qaatay marka.
Haye.
Ninkii gabadhii marka umaba tagabo.
Tii xagga u geeyey.
Tii uu fogey.
Umaba tago.
Umaba tagabo.
Koo.
Wuu soo maraa marmar, iyaduu waca, wuxuu dhahaa, bostaajada hebelan jooga, igu imaa, way u tagtaa, wuu arkaa, gaarigiisu kusii wataa. Marka customerka u tagan wuu sii wataa marka.
Haye.
Gabadhi way ciilootay marka.
Haye.
Tolay qaraabee lehe dadkeeda u wactay.
Haye.
Waxay dhahdeen, ninkan saan igu sameeyey, haddii kale sheekadeedu waan banaankaan soo dhigi way ku dhahda marka way waabaysay.
Haye.
Marka saas ninkii uu yar naxay marka, wuxuu dhahay, walaalay, mar hadda kadib habeen baan kula soo saaxan hatee.
Haye.
Waan xaasku dhihi dad baan u shaqeeya oo xawaalada xagga ah oo aday farsamaan sameyni.
Haye.
Gabadhii wadan waa u suurtagelaysa ninkii inuu sameeyo.
Ko.
Waxaa dhacday gabadhii marka weli walaalkeeda u sheegtay, waxay dhahday, saas baa jirto, ani waa dhal rabaa, ninkii qaban meeshuu joogaa.
Haye.
Dadkaasuu naga dhashtay.
Haye.
Waa lasoo raaday marka, waa loo imaadaa soo meel fadhiyo.
Ko.
Waxaa la gabadh hebel hebel lahay ma qabtaa? Haa.
Maya.
Meesha ma geysa? Haa. Haddii ma arrinta way adkaanayso ma haddii nin walaashiisa may ku dhaw ku fiirbi.
Haye. Wuu ku dilaa, balaaya taagan.
Haa.
Haye.
Marka haa waay.
Haye.
Gabadh maxaa ka damacsataa la marka? Tin rag baa tin rag ahay, maxaa ka damacsataa gabadha?
Inaan qabo.
Haa.
Haye.
Nin saasaan ka damacsanaya, qalad lagu dhacaa, saanaa iga dhacday. Ninkii wuu calaacalay marka.
Haye.
Maxaa rabtaa marka? Maalmaha meeqaa waa laa marka? 7 bir waay, gabdhaha kale u kala qayb baa lahay.
Haye, war baa taagan.
War baa taagan. Saa markuu maqlay gabadha, message ugu diro, waan ku furay.
Ko.
Way yaabtay gabadhii message markay aragtay, walaalkeeda usoo falcelisay, waxay dhahday, bal ninkii saasuu dhahay, miyaad dharbaxdo, miyaa waxbaa ku samaysay? Maya, afna rag loogu taga ula tagay, saa hadduu sameeyey bal waan ku noqon u dhahdane.
Haye.
Wuu ku noqday marka.
Haye.
Nin wuxuu dhahay, haddii aad furis xatii maxaa igu dhihi weysay walaashaada waan kuu furi oo ragnimo ugu hadli weysay?
Haye.
Marka wiya wuxuu dhahay, niyo saas ma ahan, aniga saasaa jirto. Gabadhaada xatee walaashaada waxaan ku biil saanaan ku biilaa. Aniga maalkan dadkaasa wax ii tareen iyo calacalkiisuu keena. Markii wuxuu u sheekay sheekadii markaas jirtay, wuxuu dhahay, saas hadii tahay, gabadha meherkeedana sii, biilkeedana waa lagaa rabaa, diyaar aan u ahay waay.
Ko. Haye.
Ilaa gabadha umasheeda iyo biilaa lagu baahay markaas gurigay ku joogayso.
Haye.
Waan siina u dhaha marka.
Haye.
Siduu u ballan qaaday marka.
Haye.
Intaas sheekada dhicaysa gabadha uu qabo hal erey may maqleen.
Ko.
Ninka wuu farxay marka. Wuxuu dhahay, sheekada haddii saa kugu dantay, mid dambe hasku taaban.
Ko.
Siduu faraha ugu qaaday marka.
Haye.
Ilaahay wuxuu mahdiyaa ninkii haddana hami kaloo yeeshtay.
War inaan tan oo kale.
Gabar falaay ku qoran oo iyadana bixi rabta baa waxay dhahday, haddaan ku sheegani
Waay.
oo kaarkan kugu darsan waan ku qaadibo.
Ko.
Biilkan lagu soo diraayo America lagaa soo diraayo, waxaan lagu gumaysanaya, ana life aan kugu geynay America lagaa soo biil aan ku geynay dhahday marka.
Haye.
Waxaan tegi UN tan tegi, waxaan dhihi ninkan wuu ii qabaa, mana kala hari karno, kaarka halagu daro.
Haye.
Kaadaa lagaa soo jari, waan isku dari, hal meelaan ku wada noolaanayna.
Ko.
Haddii arrintaas runtaa u dhahay, ii samee.
Haye.
Amerikaan tagay.
Haye.
Marka dadka qaxootiga jooga markaas muhiimadooda koowaad buufis waa inay baxaan.
Haye, meeshuna waa meel kulul, Amerikana baraf baa lagu sheegay.
Haa, marka waxay isleeyihin marka dadka dhan meesha laga soo bilaaya.
Ha tag.
Xagga tagba soo fiiri.
Haye.
Ninka gabadhii marka way dhiirigelisay.
Sax.
Hayuu dhahay marka.
Koo.
Marka UNT tagtay, sidii hod u samaysay.
Koo.
Kaarkii usoo jartay. Marka asiga xaaskiisana waa kala kaarsaan kugu sheegay. Labo kala family kala yihiin.
Haye.
Idin aabeeday kula jirtaa, asina cidooda kula jiraa.
Haye.
Hooyadiisa marka aragtay, maxaa uu kaarka u jaranaysa dhahday. Umuu sheegay marka sheekada ugu jaranaya. Wuxuu dhahay waxyaabo kala sheegana security iyo maamada uu iska leexiyey. Marka kaarkii uu koolihiisa soo qaatay, gabadhii uu keenay, meeshay tageen, waa lagula buuxiyey. Marka waxaa la dhahay diyaar waaye, UN ta marka laba mar imtixaan maraysiin, kadib wixii lii soo baxo waa Nasiibkiina.
nasiibkiina. Haye.
Marka waxay dhahday aniga ficilkii waan kuu sameeyey, adiga guursay dhahday marka.
Koo.
Saas miya? Haa, hayuu dhahay marka maadaama
Falayd baa falayd ka horreeya, iyaguba soo qaxootima isagii hooyadii iyo
as labadooda iyagu wax may marin dadka. Marka qofku waa Gabadhiida wax may marin, hooyadeedaa baxday.
gabadhu wax bay marmartay.
Dadka waa kaar gooniga nasiibkaas u hesho waay. Iyo markaa hooyadeeda waxay ku baxday medical, markaas cunigaa ka xanuunsanaya.
Maya, waxaan ku leeyahay hooyadii isagu soo munan kula jirin kaar process oo bixitaana?
Mayo, dadka kaarar ay leeyihin, qof kastaba nasiib uu ku helaa processka iyo inta u garato oo yani soo dejiso.
Haye.
Marka asiga weli lama soo dejino, dadka baxitaan ku jira ma ku jira.
Marka gabadhu may dheganayd?
Way dhegneed oo way martay, waxay martay. Marka wayn jansiis ninkan kaarkii ku dartay.
Haye.
Ninkan wuxuu is dhahay haddii marba kaar lagu daray oo bixitaan aabo kow Waa wax cado markaa ujeeda mugtahay.
Qorshaysanayso.
Wuxuu is dhahay gabadhan guurso marka.
Koo.
Waxaan xasuustaa gabadhi xaaskiisa inay cunto qado u diyaarisay. Horta uu soo wacay, wuxuu dhahay ma imaanay maanta.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadh inuu wado oo meel kale geeyo, soo meeriyo, marka uu soo celiyo.
Haye.
Marka gabadhi way kadib waxay dhahay horta guriga markaad ii dhisto kadib unbaad meher ka dhacaa.
Haye.
Hayee dhahay marka gurigu marka hagaajiyay marka oo qol ah.
Haye.
Way ka diiday, waxay dhahday laba qol ka dhig. Gabadhi marka way ka amar badataa, waa ninkan wuxuu leeyahay boofiskaada iskaga ciyaarin.
Haye.
Marka laba qol ay u hagaajisay, deeri ay u hagaajisay, u xirtay, asaa waxay u hagaajiyey, dhabku u xiray. Marka uu hagaajiyey waxay dhahday marka hadda waa ismehersan karnaa labadeena.
Haye.
Waayahay, way isku afgarteen. Iyada marka waxaa jooga walaalkeed iyo hooyadeed. Aabeed wuxuu jiraa Soomaaliya marka.
Koo.
Marka museyga waxaas dhan kuma jiro, marka xagga isku dayay museyga waxay dhahday walaalkeyga waa anaa uu kula tegay oo isku raacaynaa. Dee walaalkeeda u arkay inuu yani kaarkaan lagu soo daray wiilkii, maamada way la socdeen sheekada. Museyga u wacay, inantii u sheegay walaalkii, markaas waxyar gabaati u dhiibay, sheekada wuu soo afjaray. Marka wuu mehersaday gabadhii.
Koo.
Waxaa hartay in loo galbiyo labadooda caadi, aroos caadi. Tan dhudhuumasho maaha, tan waa caadi, guriga la geenaa gabadha. Tii hore dhuumashadu kusoo tegay.
War baa joogay. Haye.
Bas ninkan markaa gabadha markaa Subaxii may horta ciddii wuxuu u geeyey neef ari ah.
Durbaan baa loo garaacay. Haye.
Waa loo qalay.
Haye.
Wuu soo yareysto dee dadkan arooska waa las maqlay, dee qaxootiga waa las arki, wixii meesha laga qeylay.
Wixii waa tuulo yare.
Haa. Marka gabadhi way maqashay in aroos oo jiro.
Haye.
Marka subaxii way soo adeegatay iyada.
Koo.
Gabadhii oo uu qabay.
Haye.
Qaday ninkeeda u karsatay.
Koo.
Waqtiga caadadiisa 6 saac markuu soo ruwaaxa, wuxuu rabaa inay qadiis uu cuno.
Haye.
Guriguu imaaday, wuxuu dhahay waan soo yar daahi.
Haye.
Waxay dhahay qadada waa diyaar ee imaaw.
Haye.
Markaas asoo alaab ka qaatay guriga oo rabo inuu meel geysto oo yacni macawiis iyo wuxuu qaatay adii farsamo kaloo la baxay oo markaas bac ku qaatay.
Haye.
Gaarigiisana wuu sii dhaqaajistay, wuu tagay.
Haye.
Gabadhii qadada ma imaan marka.
Koo.
Way wacday, way wacday, wuxuu dhahay mashquulsanahay, meel kale aaday, dada customer aan qaaday. Sidii qadadii marka waxay dhahday bal casho ugu dhigay meel u diyaari.
Haye.
Waqtigii cashaa la gaaray marka.
Wuu imaan waay.
Way wacday marka 3 saac markeeda wacday. Qaxootiga fiid waa la seexdaa, waa lakala hoydaa. Way yaabtay, ninkaa saacaddaa maqan maxaa waay? Way wacday marka, tee joogtaa? Wuxuu ku dhahay marka waan imaan rabaa, waxay isug.
Haye.
Telefoonkan uu dansada marka.
Haye.
Bas marka qaxootigu waxaa waaye gaarigiisu ku imaaday gurigii oo arooska.
Koo.
Meesha laayada laga daaraa.
Haye.
Waa aroos normal.
Haye.
Gabar waxaa jirta cidda kula jirtay kaarka walaasheed laxmi ah aa meesha iska tagtay marka arooskii.
Haye.
Waxay aragtay gabadhan oo guri lasii gelinayo ee ninkaan asagana dhalinyaro la socdaan oo labadooda asagana lasii gelinayo oo gaarigiis ku imaada weli.
La gelinayo. Haye.
Way fiiris, way yaabtay. Bas waxay gabadhi way yar tahay, way soo orday marka.
Haye.
Walaasheeda u imaatay, arrintii u sheegtay marka.
Haye.
Waxay dhahday abaayo, ninkaadoo guri sii galaya u jeeday.
Haye.
Markaas wiil saaxiibkiisa aroosanayo, way ku wareertay marka. Idan gabadha 15 jireeda markaas.
Haye.
Marka gacantay soo qabsadeen marka soo socdeen guriga arooska imaaday marka.
Haye.
Guriga marka arooska deerta banaankeeda dadaas ka fadhiya marka gudahaysay u socotay dalaq u dhahday gabadha marka.
Haye.
Waxay u gashay ninkii gabadha xalwo af u gelinaya iyo baal arbaaxa isku qabtay meesha dhab dhab asi marka gabadhii uu dilay marka.
Tee dilay?
Tii soo duushatay oo guriga imaatay.
Haye.
Buu dilay, gurigeeda ku noqo dhahay, waa eeb daran tahay, maska socotaadi meesha isku qabsaday. Ilaahay wuxuu mahadiyaa ninka arooska u qamqaabiyey gabadh waa qaraabo kow. Dadka meesha jooga dhan gabadhay qaraabo leeyihin labo. Asiga lagu soo jeesta marka arooska meesha wixii yaraa dhulka la dhigay.
Dagaal holmaa.
Dagaal caadi ah dadkii oo waxay cuntada cunahay bariiskii waa lasku daaday baad meesha.
Haye.
Waa las dagaalay meeshii, gabadha aroosadii way carartay.
Haye.
Gurigeeda iskaga hooyatay.
Haye.
Meeshii marka qalaastii baa ka dhacay guriga xataa waa la jiibay marka. Hadii waxa marka wax dhis waa mugtay.
Ha, dhulka Dhulkaa lala samey.
Haraantii iskaga dhuftay. Dhulkaa la sameeyey.
Haye.
Waa la markii meesha laisku baabi'iyey ma waxay noqotay marka xataa dhaawacaa soo gaaray dadka qaar.
Dhakhtar la geeyey.
Dhakhtar la geeyey. Marka waxaa dhacday wiilkii inuu gurigiisa ku hooyo, xatee guri hooyadiisa ku hoydo.
Wuu iska dhoobeeyey ileen gurigiisa.
Haa.
Haye.
Isla markii ticwade America maalin u tahay hooyadii wacday.
Haye.
Arrintii u sheegtay.
Haye.
Abtigii gabadha abtigeeda jooga marka.
Haye.
Oo asna meesha ka dheeran qaxootiga saddex heer kamid ah.
Haye.
Isla habeenkii 7 saac gaari u soo qaatay.
Haye.
Horta furaha ay gaariga keenaa lahay. Haa, asiga si gaari loo wado ma aqaan marka.
Haye.
Ciil daraas inuu gaariga marsha geliyo geed ku dhuftay.
Abti.
Gaariga yaarada ku jibay.
Dhiig baa haye haye.
Haa.
Ay had jajabsay.
Haddana gadaal u celiyaa marka. Markaasuu Ku kale ku dhuftaa.
Ku kale ku dhuftay. Haye.
Nin baa madaxuu dhahay gaariga hadduu jabo nafsadaada kama qaalisan, maxaa isku dilaysaa lahay.
Haye.
Waa ciil darteed u dhahay.
Haye.
Waa soo boodataa runshiis wuxuu dhahay guriga maamada taas maad jiiris walaayada dhanba.
Haye.
Fidna meesha nuga asaasay waasina.
Haye.
Marka meesha lagu qabtay abtigii waxaa la dhahay bal xalaa jiro meeshan waa dad qaraabaan ahane bal arrintan hoos u dejiyaa lahay.
Haye.
Waa lasoo waday gurigii gabadhii habeenkaasina saaxday. Marka waxaa la gabadh iska furaa lahaa marka.
Tii lagu biilayay.
Haa.
Haye.
Marka hayuu dhahay marka uu ogolaaday.
War wuu isaga daray.
Haa, wuu iskaga daray, wuu ogolaaday marka.
Haye.
Maamada sododiisa wacay marka wuxuu dhahay horta intuu sododiisa wicin baa sheekadii waxaa maqashay gabadhii kale oo cunug dhashay oo cunugeeda ilaa 7 bilood u gaaray.
Koo.
Baa maqashay in ninka arrinta adduunka u qasmeen oo wax kale sameeyey.
Koo. Haye.
Si usoo socotay gabadhii kale gurigeeda imaatay.
Haye.
Waxay dhahay asalaamu calaykum, see tahay fiican walaalay. Waxay dhahday wiilka aan wato ilmahaadu kamid yahay.
Koo.
Oo maxaa dhacay? Ninkaadaaba iga dhala waay saan waan ii qariyey, ninkan waaba saanba.
Koo.
Gabadhii markaasi aamin daro aan caadi meesha ka heshay.
Way shakiday.
Way yaabtay.
Haye.
Oo hadda ma ilmahan ilmahayga waa isku aabo haa. Ninkaas aga dhala maamada la socoto arrinta maamada xataa waa ogeed waay.
Haye.
Marka waxaa la wacay marka maamadii iyadu waxay ka amar qaataa marka Hooyadeed.
Hooyadeed. Haye.
Aabeedaa jooga meesha. Mzee aabeedaa iska maskiin marka.
Haye.
Laakiin waxaa marka ka weyn ka bawar maamadii.
Hooyadeed.
Maamadii wacday arrintii u sheegtay. Ay dhahday bal arrin kala soo baxday.
Halkaas xaal maraya.
Xaal inta soo maraya.
Haye.
Iskaga soo guuri Nairobi maa bay dhahday marka.
Koo.
Ilmaha marka saddex cunug waa saddex cunug soo wado.
Koo.
Haye waa marka. Waxaa la isku afgartay marka in gabadha la wado oo la geeyo Nairobi. Intii Nairobi gabadha la geeyo horta in ninkan laga furo.
Koo.
Oo la isku afgartay. Bas gabadhii marka waxaa la marka wuxuu dhahay waan furaaya laakiin taariikh fulani waqti fulani anaa furaayo laakiin laguma qasbayo dhahay ninkan wuxuu go'aan ku qaatay.
Haye.
Waayo hadlaa marka.
Haye.
Abtigii asigaa markaas maalin habeen oo oday maqrib ee qaxootiga waa iska mugdi wadada iska hormaaday marka.
Haye.
Bas markaasuu qabtay gacanta isqabtay marka.
Haye.
Abtiga tooriyo la soo baxay marka.
Haye.
Intuuna ka saaray.
Haye.
Wuxuu dhahay waan ku dilayaa shahaado. Wuxuu dhahay haddaa i disho adina waa lagu dili nima iska daysid.
Haye.
Hay hadda gabadha fur marka.
Haye.
Haddaad hadda fur marka.
Haye.
Saddexda fur.
Haye.
Waan furulaa saddex dalaaqaan ku furulaa marka.
Haye.
Dee ninka naftiisu badbaadsanaya.
Ah.
Markuu sii dayn wuu cararay.
Furiin noqon maayo kaas.
Haa.
Haye.
Bas gabadha u tagay wuxuu dhahay ninkuu kusoo furee.
Saddex dalaaq kaga soo qaaday.
Saddex dalaaq kaga soo qaaday. Hadda waa nadiifsantaha u dhahay.
Haye.
Waana iska noqonani.
Haye.
Marka gabadha waxay dhahay saas miya haa. Gabadha way naxday marka taagnadii ka dhacday marka.
Haye.
Bas abtigana wuu tagay markaasi ah eriduu kasii baxay gabadhna way dhacday.
Haye.
Bas deriska marka qayb usoo u galeen gabadhii meesha jiifta loo imaaday waa la taabtay maxaa kuu dhacan lahay. Gabadhi way naxday marka naxtin daraaddeed u dhacday.
Haye.
Gabadhii mar meeshii lagu biyii wax la siiyey waxaa la dhahay maxaa kaa qaldan arrintii u sheegtay marka ninkii inuu furay.
Haye.
Ilaahay wuxuu mahadiyaa beri subaxdii ninkaa umaaday marka.
Haye.
Arrintii uu dhahay walaalay aniga waan ku jeclahay wuu ku calaacalay.
Haye.
Dumarku agtaanta waa iska jilicsan tahay.
Haye.
Waxay dhahday marka mid samee, anada Nairobi isku raacno.
Haye.
Intaas waxay is leedahay ninkaada ku wanaagsanaa meeshaana kala fogow.
Ko mee waxaa la yidhi maxay hadduu durdur iyo dabaal galo hebel weligii ma daahiraa la yidhi moogta. Marka ruux hadduu wax barto YouTube waxaa la yidhi gacanta halkaa laga gooyo intana dhaqaaqaba.
Oo gumcda.
Marka ninku waxa uu barto inta badan kama tanaasulo, laakiin iyada waxay is leedahay dad Nairobi geyso ka tanaasuli. Haye.
Marka waxay dhahday marka hooyadii u sheegay arrinta, maamadii u sheegtay. Maamadii waxay aragtay gabadhii inay jecelhayo oo ninkii wiilay ka maarmin. Wiilkii soo wacday, waxay dhahday wiilkaygii wax kasta anaa ku sameynaya, gabadheeda marnaba ha iga xumeynin.
Haye.
Haye, isku afgartay marka.
Haye.
Abtigii sheekadoo maqla marka.
Haye.
Ninkii cidduu iska maslaxay oo arrintii u degan tahay oo guriguna ku hoyduu maqlay.
Haye.
Wuu xanaaqay marka.
Haye.
Ninka wuxuu ahaa ninaan caadi ahayn. Wuu soo baxay, wuxuu dhahay magaaladii horta imaaday, horta meeshiisu kusoo tegay wuu imaaday. Guriguu imaaday.
Haye.
Wuxuu dhahay ninkii aan sidaan kusoo ogaay aan isla marteen ma dib uu noqotay? Haa, ani asaga kala bixin, iska daa.
Haye.
Wuu soo tegay marka.
Haye.
Waxaa jirta qaxootiga shaleema laga daawadaa ciyaar.
Haye.
Ninkaan shaleemu kasoo baxay, shaleemka kasoo baxay, iftiinka badan uu kusoo baxay, indhaha mugdimugd ku noqonaya. Indhaha mugdimugd noqdeen. Markaas wuxuu ku leexday marka guri saaxiibkiisa ah. Bis sheeku iska qabsa marka. Abtigii wuu daba socdaa si ku galo. Ninkan uu shaleem kasoo baxay ujeedeen, guriguu gala marka. Guriga markuu galay, jaakad madow buu qaba marka oo dheer, markaas jaakadahan oo dheerdheerka madow buu qaba marka.
Haye.
Bis meeluu saan iskaga suray, nin saaxiibkiisa wuxuu inuu soo baxay jaakadii uu soo qaatay marka meel surneed. Wuxuu jaakadii qurux badan anaa isku kaabeenaaye. Jaakadii uu soo qaatay koofiyad kusoo daba xirtay marka.
Haye.
Abtiga waxaa ka dhacsan
Wuu soo bixi.
Itaalna way ninka itaalna way wuu soo bixiyay, qabo ninkan dhaawac waxa gaarsiiyey, bal cabsi geli.
Haye.
Labadaa marka itaal way isla faacyiin. Jaakadiina ninkan wuu soo qaatay.
Yani dherarka way isleeyihiin labadan, kii wiilkii hore ee gabadha qabay ee guriga galay iyo kan jaakeetkiisa soo xirtay.
Koofidana soo xirtay. Ninkan markuu ku galaa koofid ma wadin marka. Markii kala arko wuxuu yidhi wakaas ninka uu soo baxay koofid buu soo xirtee.
Wuuna fahmay.
Wuuna fahmee, bal geeskan aan ka maray, geeskan ka maray dheh. Marka labada gees ka soo maray.
Haye.
Labada marka laba tooriya wataa marka.
Koo.
Wuxuu isleeyihin ku cabsi geli.
Haye.
Ninkan ha cabsado, gabadha baa ka saso.
Haye.
Bas ninkan markii jaa ka abtigu waabiya ninkan, laakiin intuu tuurada gelin ninka marka Gacanta la fakat jaq uu ku siiyey.
Luqunta. Haye.
Haddii markaa xanuusato adigu adna ficil baa celinay, jiqal uu ku dhuftay markaasan into.
Haye.
Wuu yara wareerka marka.
Haye.
Wuxuu hadini waa yad waa laga uu kugu dhuftee, bal adna ku celi. Meeshan hadana ka geliy adig yad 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 yad, waa labadii wax isdabamarsan. Abtigina marka waxaa ka dhacsan intaa mugdi waaye, ninkan wax feer loo ku dhufanaa maane tooriya ma gelinayo.
Sax.
Ninka u dhacay marka.
Haye.
Jaakaduu saan u noqo, saan u jiifo, ninka maxaa ku dhacay marka abtigii?
Haye.
Soo ujeedo toorada midi leedahay, ninka waan dilay. Wuu naxay marka abtigii, maxaa kaa qaldan?
Subxaan Allah. Haye.
Maxaa kaa qaldan? Hade ninku way dhacdeed, maxaa sameeyey? Waa meesha imaatay. Abtigii waxaas qabsaday markii ninkii soo watay.
Labadoodii uu soo wato ilaa cabsi geli yidhi.
Aa.
Ninka dilay.
Haa.
Haye.
Adaa dishay, adaa dishay, adaa soo waday waay. Labadii isfiijistee marka.
Haye.
Isfiijiskaas marka waxaa taqaanaa qaxootiga dadka markay soo baxeen waa yar cabsoonaya, shifta laga baqaayay, koray laga fiirinaya marka in dadkan isxarbinayaan.
Haa.
Bas iyo orodkii aan lagu gartay marka abtigii muuqaalkiisa la arkay.
Gabadha abtigeed.
Haa.
Haye.
Kiina wuu iska baxay marka.
Haye.
Waxaa iska hormaa doona marka wiilkii uu guriga soo baxay oo gabadha qabay oo markaas falka la rabo inuu ku dhaco iyo abtigii oo naxsan oo tooridii wato oo ordaayo wadda iskaga hormaada marka luuqi.
Haye.
Abtigaa marka arkay kan ugu fiiriyey.
Haye.
Tooridii ninkan waa arkay, wuu naxay marka.
Haye.
Dhinacan ka leexday, abtigana wuu iska orday, wuu yaaba marka.
Haye.
Marka sheekada qaybteeda meeshaan ku keenaysaa, qaybta waxay noqon doontaa marka.
Waxaa la gartay inay Gabadha abtigeed iyo wiilkii gabadha qabaa iska soo horbaxa, waa isgarteen.
Abtigii. Way isgarteen.
Gabadha abtigeed wuu ka cararay.
Wuu cararay.
Kii kalena isna wuu sii cararay.
Gees buu iskaga leexday, wuu yaabay.
Wiilkii kalena wuu dhintay.
Wiilkii wuu dhintay. Habeenkii markii waa lasoo baxay, dadkii yaa soo baxay marka qaxootigii markii lakala tagay, wiilkaa lasoo qaaday.
Haye.
Waxaa la aqoonsaday marka inuu yahay wiilka oo familiga ka dhashtay dhintay.
Wiilkii dhintay. Wiilkii marka gabadha abtiga u ahayd wuu ogaaday in jaakeetkiisa wiilkan sababsaday inay ninka toorida la deydeynayeyna uu ahaa gabadha abtigeed.
Abtigu wuu cararay marka, laakiin kama bixin qaxootiga qaxooti dhexdooda, laakiin waxaa ka baxay qaxootigaha qaxootiga ninkii kale wax dilay wuu cararay, Soomaaliya iska aada asiga.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa sheekadii uu maanta inooga sheekeynayay Maxamed Cabdiraabi Ugaaska. Waxaan idinka raali gelinayaa xoogaa codkaygu waa xiran yahay, dhib badanna ma jiro, hargab maan u maleeyaa. Maantana waxaanu idinkaga tegaynaa Maxamed Cabdiraabi, anigoo ah Afakaadha Maxamed Axmed, sidaas iyo nabadgelyo.